Waa xubintii Israa'iil. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Luuq luuq marow laaziman laamigaas imaana soo maaha. Dabcan Imaaraadka ayaan doonayaa inaan kula wadaago waxay soo wadaan iyo webiga yaaweyn. Nacam, waxay soo wadaan iyo webiga yaaweyn. Dabcan waxaa dhacay berrito ama xilliga insha Allahu tacaala aad daawanayso maantadan iska dheh. Hadda maanta waxaan u dhahayaa kolley xilliga aan waxaan rajaynaya inaad daawanayso maanta ayaa waxaa dabcan loo codayn lahaa in Israa'iil ay joojiso dhismaha sharci darrada ah oo ay wado gudaha Falastiin ay ka wado ay xoogga dabcan ku haysato Imaaraadka. Marka cajiib, u fiirso, marka aan leeyahay aan ku bilaabaya luuqluuq marow laaziman laamigaas imaana, macnaha waxaa ula jeedaa awal way la dhuuman jireen, waxay qarin jireen oo ay in badan miiska hoostiisa ku samayn jireen waxyaalo badan oo dadka qaarkiisa markaad dhahdo Imaaraadka waxaan samaynaya, war Sacuudiga maxaa ku dhacay kada, waxaa laga yaaba walaalo badan inay arrintaa diidaan, ay dhahaan maya maya ukaadi, waad ka badbadinaysaa wixii lamidka ah. Waxay taagan tahay Imaaraadka, ogow, 15-ka xubnood ee markaasi golaha ammaanka arrintan ay qusaysay ahayd inay arrintaa ku baaqaan, Israa'iil ay ugu yeeraan inay immediately sida ugu dhaqsiya badan u joojiso. Macnaha ma la joojinaya? Waa maya. Laakiin ugu yaraan codkii Falastiiniintii la siin lahaa dhismayaashaasi sharci darrada ee xawliga ku socda looga digi lahaa Israa'iil inay dabcan sii wado ayaa Imaaraadka waxay diiday in arrintaa ay ka qayb qaadato oo markaa uma yeerayso oo ma taageerayso iska dheh in arrinta ay dhacdo. Bal warqadayba dirtayba, warqad ayay dusisay si aad ku arkaysaan Reuters. Yacni waxay leedahay, dhegaysta, aniga waxaan rabaa arrintan si kale in loo xalliyo. Marka berrito Israa'iil meeshii la dhihi lahaa joojiya, iyaynan dhicin kulankaayo dhicin, marka iska daaya iyo wixii lamidka ah. Haye, maxaa la sameynayaa? Cajiib, adiga le sheeg. Ma maqashay oo dhegtaada ma ku dhacday hadda ka hor oo la leeyahay Imaaraadka taajiriin ka mid ah ama ganacsato ka mid ah ayay intay Falastiin tagaan kadibna waxay iibsanayaan maxay? Guryaha Falastiiniyiinta ah. Ilan Falastiiniyiinta qof Yahuud hadduu u yimaado raba inuu guriga ka iibsado, wuxuu leeyahay no, maya, kama iibinayo. Caadiyan cadaawada ka dhexaysa waa la ogyahay, soo maha? Waxaa dhacda waa maxay? Ganacsato Imaaraad ah inay tagaan, iska dhigaan dadkii iibsanayay rabay meesha inay soo degaan oo kale wax la midka ah, yacni kadibna malaayiin intay ka siiyaan Israa'iiliinta markaa sidaa loogu wareejiyo. Arrinta noocaas oo kale waa maqli jirnay, waan qariibsan jirnay ilaa ay soo baxday arrintii 100%. Dhismahan xooli ayuu ku socday asal ahaan, laakiin hakad ayuu galay. Hadda waxaa soo cusboonaysiiyey oo ku baaqay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu faray dabcan in barnaamijkii dhismayaashii sharci darrada ahaa in sidooda loo bilaabo, labado iyo wixii lamidka ah. Imaaraadka marka meeshay ahayd waa maxay? Walaalahooda Carabta ah, Muslimiinta, Falastiiniyiinta meeshay ahayd inay taageerto, maxaa dhacaya? Inay Israa'iiliinta la jirto. Ma qariibsanaysaa? Insha Allahu tacala qaybta dambe videoga ayaan hal fikrad ama hal aaminaad ku dili doonaa biidn Illahi tacala. Soomaali badan ilaa ay madaxdeena qaar badan oo kamid ay aaminsan yihiin ay qabaan, laakiin intaanan taa gaarin ayaan waxaan doonayaa in yar inaan ku xusuusiyo Yeman wixii ka dhacay. Yeman waxaa wada socday, heshiis ku ahaa Sacuudiga iyo Imaaraadka. Waxay heshiis ku ahaayeen, ay ku midaysnaayeen waddankaa inay Xuutiyiinta gacantooda ka saaraan, dowlad dabadhilif u ah ayaga aaminsan raacsan ay hee meesha ka dhisaanay geeyaan. Arrintaa u fiirso, Sacuudiga Imaaraadka heshiis ku ahaa waa tii dagaal ba'an lagu qaaday, cir, dhul, bad, meel walba aan loo dhaafin Yeman ilaa ay noqotay hee waddan ka mid a waddamada ugu faqiirkasan caalamka. Ma aysan ahayn, ogow, walaalahoodaa sabab u ah, ilaa ay noqotay qaxooti iyo gaajo, abaar adduunka tii soo martay ugu darnayd ilaa ay hee Yeman laga helay, oo yaana sabab u ahaa walaalahooda Sacuudiya, Imaaraadka. Maxaa dhacay marka? Ma taqaanaa? Heshiis waxaa lagu heshiiye waa maxay? In sidaa Yeman laga sameeyo dowlad dabadhilifa laga abuuro, Xuutiyiintan laga saaro. Ma aaminaysaa dowladda weyn ee Sacuudiga ah inay dhagadhaadheer ay noqotay, waxba aynan fahmaynin oo aynan la soconoo hoosteeda laga baxsaday ayadoo soo jeeda? Waa sidaa dogow, heshiis qarsoodi ah ayaa lala galay Xuutiyiinta takriiban ilaa la ogaaday macnaha Imaaraadki iyo Xuutiyiintii wada shaqeyn ay ka dhexayso, Sacuudigiiba hee si kale u jebinaya. Cajiib, haddeertan Sacuudiga wixii ay waday oo xawliga ahaa way joojisay. Maxaa waxay aragtay hee in meeshan ciddii la socotay maxay ahayd? Qof wax kula doondoonayo ama baadi kaa maqan kula doondoonayo, daalna kaa daran, wax saas oo kale ah. Adiga ay xasuusin doona. Almuhim, yacni laba qof oo wada socda ka waran hadduu qofkan ku lugoynaayo adigii, asagana heshiiskiin wax weeyaan meesha inaad wada tagtaan, asagana uu doonayo inaad ka harta adiga, asaga meesha uu qabsado. Ka waran? Way sameeyeen, ciidamay samaysteen, dowlad yar oo ayaga aaminsan oo taageersan oo yani bal taageersan yaan dhihin, ayagay u taliyaan dheh ayay ka samaysteen. Yemaniyiintana hee faqrigii ugu darnaa ayagaa ku haya, waa walaalahooda, ogow. Falastiiniyiinta waxa ay hadda marka ku samaynayaan caalamkii gaaladii ayaa bar, macnaha waa dadkan dad walaalo ah, dad Carab ah, dad ilma adeer ah, Ilma abti ah, isla dhashay, waa Carab, Falastiin, Imaaraat, maxay sabab ay Israa'iil ula jirayaan? Okay, soo arrin la yaab leh maahan meeshaasi oo su'aal weyn jawaab u baahan soo ma ah? Macnaha in la isweydiiyo, ilan gaaladii aba xataa yaaban. Waxaan u imaanaynaa marka arrintaa marka halkaa dhiganno. Markay meesha marayso, Jaamacadda Carabta wax la dhahaa jira oo ay ku midaysan yihiin waddamada Carabta. Halkay ka joogtaa arrintan socota, Falastiiniyiinta iyo dhibaatada iyo lugooyada lagu haaya, ay weliba qarsooneen Imaaraadka iyo wax uu wado ay qarsooneen? Yani halkay ka joogaan Jaamacadda Carabta, yani waddamada muslimiinta ee tirada badan, halkay ka joogaan? Waxba awalba sidaasay ahaayeen. Macnaha waa magacuyaal loogu talagalay waxyaalaha qaarkiisa in adiga tus oo kale, yani muslimiinta saas oo kale ama waddamada islaamka, cafwan, gaar ahaan waddamada Carabta dhe, waddamada Carabta weeyaan, waddamada islaamka ma ahane. Macnaha in wax hadday kacaan oo kale ay damiyaan, laakiin sida kale waa dad mishaar qaata, yani cuntadooda cuna, guryahooda quruxda badan iyo adduunkooda iyo wixii lamidka ah deganoo markaa ku nool. Yani xaaladahan dhacaya iyo aday ku jirtaa in xataa marka la dulleysto aynan waxba ka dhihi karin, hal hadal aysan ku lahayn wadamada Carabta oo dhan. Arrintan Carbeed ee dhacaysa qariib ma kula tahay adiga? Macnaha wax iska dhacay oo kale ma kula tahay, mise waa wax arrin soo jirtay oo lagu dadaalay ilaa ihee? Mathalan waxaa jira arrin la dhaho ama qaacida la dhaho, waxaa jirta ardul waaqic, yani xaaladda maanta taagan cid ka bixi karta malaha. Tusaale ahaan, mathalan in maanta Maraykanka ciidamo ahaan, dhaqaale ahaan, ganacsi ahaan, dhinac walba oo adduunka ugu sarreeyo, waa waaqica jira, cid maanta u baahan inay faahfaahayso ama kuu sheegto malaha, soo maaha? Caadiyan waxaa marka ardul waaqic laga dhigay waa maxay? Yahuudda Israa'iil, yacnihi inay tahay dowlad jirta, dhaqaale leh, military leh, teknolojiya leh. Waatay Carab dagaalameyn loo hiliyey oo ay Carab dhan ay badankooda ka adkaatay, tusaale ahaan mathalan. Marka maxaa dhacay? Inay soo siqda iska daaye wadamadii Carabta ay qabsatay inay qeybo ka mid ay dhisato wadamadii Carabta caadi. Macnaha hadda Falastiin kama hadlayna, ogow, Masar aan ka hadlaynaa, oo waxaan ka hadlaynaa Jordan ama Urdun aan ka hadlaynaa tusaale ahaan, oo Suuriya aan ka hadlaynaa. Yani qeybo wadamada ka mid ah ayay dhisanaysaa, cid wax dhihi karta malaha. Maxaa gadaashooda ayaa la fadhiyaa? Yaa gadaashooda fadhiya? Maraykanka. Ma intaa keliya? Maya. Arrintaa maxay dhasha marka? Dad diirkaasi kore ka ah Carab, waa Imaaraadka iyo wixii lamidka dabcan, in laga dhigo ama loo adeegsado waa maxay? In Carabta kaloo dhan lagu jabiyo. Cid wax dhihi karta ma laha, Imaaraadkiyaa taagan. Kelima intaasaa? Laa, Israa'iil way dadaalaysaa, way ordaysaa, bal waxay maraysaa, u fiirso, wadamadii Carabta hal hal. Suudaanay u tageen, xiriir aan yeelano. Jaad waad aragteen, way u tagtay, xiriir aan yeelano. Jaad, u fiirso, waddan muslim ah ayaa wuxuu sameynaya waa maxay? Intuu baxo ay wuxuu booqanayaa meeshaasi, waddankaasoo booqanaya, safaaradoo ka furanaya, waxaa soo dhaweynaya ra-iisul wasaarihii Israa'iil soo dhaweynaya, Benjamin Netanyahu ayaa soo dhaweynaya. Kaale arag, ma intaa keliya? Laa, ilaa waxay gaartay Israa'iil waa taraaya walaalaheena ah Imaaraadka, wayna caawinayaan Imaaraadka. Kaale arag, Imaaraadka caawinaad ayna siinayaan, Imaaraadka ayaa ciidan noo dhisaya, Imaaraadka ayaa waxaana siinaya. Okay, Imaaraadka Yemen iska daa, xataa iska daa, nacam, halka aan dhigno siday u galeen dhibaatada yani iyo wixii lamidka dulaysiga, halkaa noo dhig. Laakiin Imaaraadka soo Carab ma ahan? Marka Yemen Carabay wadaagaan, soo maahan? Marka halkaa noo dhig. Falastiiniin Carabay wadaagaan, soo maahan? Halkaa noo dhig naftirkeeda. Laakiin Falastiiniin wax kale waxaa jira ay oga duwan yihiin Yemaniyiinta, oo ah waxaa ku yaala Al Aqsa ayaa ku yaala, waa buqcadii saddexaad ama goobtii saddexaad ee muqadaska ahayd ee muslimiinta ay lahaayeen. Imaaraadka marka siday ku dhacaysaa ayagoo muslimiin ah? Dabcan Falastiiniyiinta Carabtay wadaagaan, halkaa iska dhig, laakiin wixii ayaga ay lahaayeen, ilan Falastiiniyiinta kama xigaan Al Aqsa Imaaraad, yani in meeshoodii ay ayaga hee sidaa u bixinayaan, u gacan bidixaynayaan, adiga Soomaali ah oo wax aad wadaagtaan jirin, haddaad doonto Carab sheego ama dheh, inay adiga ku caawiyaan, ciidan kuu dhisaan, gargaar ku siiyaan, lacag ku siiyaan, kaale arag, yani aad noqoto qof Imaaraadka wax uu siiyo taageeran ee ka hela, macquul ma tahay? Mise waxaad u jeedaa lugoy inay meesha ku jirto? Waxaad u jeedaa meesha hee dhibaato weyn inay ku soo socoto Soomaali. Nacam, waa sida qofkii walaalkiisa Yemen sidaa u galay, Falastiiniyiinta hadda sidaa u galaya. Ogow, waa lala dhuuman jiray waxan, asal ahaan waa lala dhuuman jiray, laakiin inay soo banbaxaan, aynan xishoonaynin, ay qarsamaynin, oo markaasi ummaddii oo dhan arkaysa dhahay laa, Israa'iil yaanan hee loo diidin, ha dhisato, Falastiiniyiin aamusa, riyaada waa edab darantihiine. Bal u fiirso lacagaha Falastiiniyiinta la siiyo dowladoodan tabcaanka ay gaalada dhistay dabcan oo laguna ilaaliyo meeshaasi, yani yaa bixiya? Badnaa Israa'iila loo soo mariyaa, laakiin wadamada ugu badan ee laga qaado ay ka mid yihiin Imaaraadka oo bixiya, marna ka goosta, marna heshiiska ku ogolaada, marna yani almuhim daroogada, cirbidii daroogada laisku duraayey ayuu Imaaraadka maanta noqday caalamka muslimiinta marka loo fiiriyo. Sidaa darteeda Soomaalida aaminsan, siyaasiyiinta aaminsan Imaaraada khayr noo soo wada, wax na siinaysa, waddankeena horumar iyo ciidan iyo wixii lamidka aaminsan, walaalayaalow, war ka digtoonaada, war iska jira. Qof walaalkiisa sidaa u galaaya, meelihii ugu muqadasanaa muslimiinta sidaa asoo u jeeda bixinaya, adiga Khayr kuma soo wado, waxna kuma siinayo. Fikraddaasi haddaad aaminsaneed shalay, halkaa dhig, tuur. Macluumaadkan waxaan kuu siinaya waa maxay? Inaan meeshan isla imaano, islana garanno Imaaraad wax nooma soo wado. Nacam, ina Allaha laa yugayiru ma biqowm, ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Qoom Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskama bedelo, ma dhacdo ilaa ayaga ay isbedelaan maahane. Annagaan isku tashanno, annaga aan isku tashanno, dowladdeena ayada ha isku tashato. Yaynan khaasatan Imaaraadka oo waxyaalaha fadiica ah ee aadka u liita samaynaya, sidaana aaminsan waxyaalahaasi, yaynan gadaashiisa fadhiisan, yaynan khayr ka sugin. Aan isku tashanno, Ilaahayna aan tala saaranno. Xataa Imaaraad iska dhaafe, halkaaba noo dhigay. Waxaan kale, waddamadan kale ee aan ku tashanayno, halkaa iska dhigno. Qofka markuu aaminsan yahay wax ma qabsan kartid, waddankaada ma dhisan kartid, wax ma noqon kartid ilaa iyo hee qof ku caawiyo, ku kiciya. Waa mentality jiran, waa mentality xanuunsan. Sidaa darteed meesha aan maanta joogno annagaa sabab u ah. Yaanan cid kale sheegin, cid kalena fiirin. Imaaraadkana, nacam, waxaa jirta arrin la dhaho "Low daamat ligayrik lama aalat ilayk". Haddii dadkii shalay noolaa ay hadda noolaan lahaayeen ee noloshaasi barwaaqada adduunka talintaa ay haysan lahaayeen, hadda adiga kumaba soo gaarteenba. Marka way tageen ayaga, sababtaasay kuu soo gaartay, ay noo soo gaartay. Imaaraadka madaxdan maanta joogtee sida muslimiinta hee u jallaafaynaya oo sidaa u haaya, khaasatan Falastiiniya ee sidaa u galaaya, Yemanna ka takhallusay, annagana kolley xaaladda ay ku socoto ma joogi doonaan biidn Illahi tacaala. Marka annaga yaanan ku tashan dad kale, annaga aan hee isku tashano. Intaa ayaan ku dabcan wadaagaya. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.